Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Laba filna daawaday, iska dabcan normal ah, mid Shiinees iyo soo kale dabcan mid Bollywood aan daawaday. Labada filin waa direct OTT ahayn oo dabcan si toos loo soo geliyay internetka. Dan kadibna waxaa isla eegi doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Indi, maxaa ka cusub, waxyaabaha Hollywoodka jira, saaxiibayaal. Marka hore waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Wings of Dread. Waa Chinese aan caadi ahayn. Kulley waa daawateena filaa Fanproj soo turjumeen. Team dabcan saaxiibada Zaki Media kamid ah iisoo diray, Michael B Jordan iisoo diray oo dabcan ka wardoon. Waa daawada calay taxal, filimka caadi ma ahan. Waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar u qalma, action oo fast paced ah. Xarfaan dabcan diyaaradda afduwana waa ka warqabtay, nin oo maxbuus ah oo loo wado in dabcan xabsiga xukuman la geynaya dhinacaas iyo China, magaalo kale loo wado. Team rabaa inay badbaadiyaan, diyaaradda soo raacayaan. Gabar air hostess ee tooraha jecelo, askari oo asigana booliis oo diyaaradda saaran, team kaloo booliis ee afduubka meesha ka dhacaya, sida laisku garaacaya, laba baanda loo kala baxaya, shacabka xitaa ay ku lug yeelanayaan. Waxaasaa laga dhahaa film sameeya. Bollywood waxay dhahayan waxaan sameynaynaa film afduub diyaarad iyo nahi nahi iyo sheeka ku keenaya. Meeshan iyadoo hawada sare laisku jira, beerka laiska garaaca arm. Wuxuu filmka fast paced action ah. Horta action indhayar leh ka daawa si laisku garaacayo, waxba laiskuma reebo. Horta kuwa madax weynaayo oo dabcan shuluqoo ka mid ah xarfaanta diyaaradda wax afduubanaya, dadkaas u garaaca caadi ma ahayn. Gabar sidoo kale kamid ahayd kuwa dabcan wax afduubanaya la socoto, laadariinta la socoto, ayadana se wax u garaacaysa caadi ma maba dhimato mitid caadi waa gabar kale isqabanayaan si isku garaaceen. Atooraha iyo ku kaloo asigan laadaro isqarinaya si isku garaacayaan. Tima dheeraha laadarka ee waran waxaan kala yaab. Horta aniga waxaan ku jeclahay filimada Chineska ee atooraha waxaa mar walbaba ka awood badanba kuwa laadariinta jilaan doorka xumaanta qaataan. Waa formidable, maba loodin karo. Xarfaanta diyaarad sane alay taxal laba loo kala baxay si la isku garaacay, beerka la iska garaaca, askarta dhan beerka inta laga garaaca dana kadib soo laabtaan la garaaco meesha calay taxal, waxba la iskuma reebin. Film waxaad daawanaysaa hal saac iyo adiga bar camal eh oo diyaaradda markii la koro jawi degan uu ku bilaab, laakiin diyaaradda ma la kore, ma bilowda actionkii, afduub ma bilowda, waa laisugu dhameynaya ku dhacay taxal, waxbaa meesha ka dhacay, waxba laisku reeban. Marka Wings of the Dread, filmka lagu magacaabo Wings of the Dread, caadi ma dhinacayga waxaa waaye saddex xidig iyo baraasi, sababto ah twist and turn waxaas malaha. Diyaaradda ma la kore, afduuba bilaabanaya, sida laisku badbaadana, sida laisku garaacayaan caadi iyo fast paced movie waa. Marka dhinaca dhinacayga calaa taxal filmkan 100% waa ka helay. 3da bishan July lasoo geliyay, si toosa waxaa loo soo geliyay OT internetka. Marka calaa taxal waa saddex xidig, saddex xidig iyo bar waaye. Four star xitaa waa la sii karaa actionka markii la fiirsho, laakiin waxa hawada ka dhacay calaa taxal caadi ma ahan. Idinkana badankiin waa daawateena filaa. Ku kaloo asigana waxaa daawaday Spy oo Mukhbir lagu magacaabo, dabcan Hindi iska leeyihiin. Sheekooyinka afaarihii la keenay Pakistani India, book hadda kahor la sameeyey, kadib xitaa taxano laga dhigay, ugu dambeyntii hal filmna laga soo dhigay oo kooban. Mukhbir waxaa lagu magacaabay The History of a Spy. Weliba si toos waxaa loo soo geliyay internetka loo soo geliyay. Toddobaadkan ka mid ah filimada OTga lasoo gelishay. Haddaba filimkan dabcan waa filim aad u fiican waaye. Sheekadiisa propaganda macquula waa logic eh, laakiin qofkii Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2 daawada, Mukhbiir muxuu u sheegaa? Waa waxba. Yarka lagu magacaabo Zain Khan Durrani, filimkan atoore koowaad ka seerabtaa tababaraya, wuxuu u diraa gudaha Bakistan si uu xog kaga keeno, xog weliba ku aadan lixdamaadkii, 65-tii meelahaas dagaal dhici rabo, Indii lasoo weeraro, si looga hortaga. Laakiin sheekada sidii loo sameeyey, yarkan Bakistan markuu tago caqabadaha uu la kulmaayo, siduu information sirdoonka u raadinayo, wax wuxuu ah logic oo la daawan karo, three star xitaa saddex xidig iyo bar la siin karo. Laakiin waxa waaye sirdoon iyo spy iyo Pakistani India, that chapter already closed, waa lasoo xiray. Micnaha markii qofkii daawa Dhurandhar iyo Dhurandhar 2, waxaa waaye propaganda aabaheed iyo si loo sadgareey caadi maaha. Laakiin kan normal person oo jila, micnaha caqabadaha uu la kulmaayo, sida uu xaaladda kaga gudbayo, sida uu missionka uu guuleysanayo, marka uu soo laabto dhibaatooyinka uu la kulmaayo. Film wuxuu ah logic oo micnaha propaganda too much aanan ahayn sida muuqato. Calaa taxaalo spyga macquul oo la daawan karo. Dhinacayga saddex xidigan siiyo Mukhbir The History of Spy. Sidoo kale xitaa seerabta door muhiim uu ku leeyahay. Sidoo kale tan waa film waqti badan aana kaa cunin, almost 2 hours meelahaas soconaya. Marka laba film waqti badan aana kaa cunin, iska macquulan daawaday, filasho badan aan ka qabin, laakiin good movie ahayn. Saddex xidig iyo bar, saddex xidig waa it's okay. Marka kolley haddaad daawateen waa macquul, soo dhawaada. Qofkan daawana wuu ka wardooni karaa. Intaasaan kaga gudbaya. Vijay cuniga ka leexayaaqa Jason Sanjay wiilkiisa filimku iska leeyahay dabcan Sigma bishan July la daawan lahaa gudaheeda. Maxaa la daawadaaba? Adoogayaaba imaado, aabiya wuxuu taageen filimkeyga 24-ka July la daawanaa, cunigiisana 31-dii 30-ka July filimkiis la daawan lahaa. Jason Sanjay hadda dhagaha qaac ka baxay, sababta ah Tamil dhanba waxaa loo kala xiraa Vijay ilaa gaara 14-ka Agosto. Xitaa filimka oo Vishwanath and Sons oo Surya hogaamiye kee, wax kale laiskuma saari kara 14 Agost, micnaha 3 weeks Meesha waxaa haysan doono Jana Nayagan oo hore internetka loo soo gelishay leaked ahaa, qolooyinka cajaladaha qaybiyaan qaateen shalay mulooyda rabaan. Marka cunug waa yaabeen, wuxuu taagan yahay odaganya iga qabtay aqo, waxa waaye caadi maahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Thalapathy Vijay cunugiisa ku adkeynaya sida hadda muuqato, maadaama filimka dabcan la xaqiijiyay Jana Nayagan la daawanayo 24-ka bishan July. Waxay ka dhigan tahay Vijay wiilkiisa filimka uu directorka yahay Sigma oo Sundeep Kishan dabcan uu hogaamiye uu ka yahay in hadda Agost uu aadi doono. Baabaha meesha imaada waa lagu kala cararaale maahane, cid meesha joogi karta male. Waxaa waa Tamil Nadu aabahooda imaaday, saa ka warqabna Thalapathy Vijay. Marka Sigma waxaa la daawan lahaa 31-da July. Jana Nayagan haatan waxaa shaac laga qaaday 24-ka bishan July in la daawanayo, hal toddobaada u dhexeeyo, laakiin 4 isbuuc Jana Nayagan keliya la daawanayo, maadaama macsalamada Vijay ay tahay, iyadoo xataa leaked uu yahay meel kasta laga helaya, dadka waa daawanaya taagay. Marka cunugii wuxuu dhahay waa i wareesha duqaan yaaq, waa ka warqabna maamadan inuu laba waa ogno maxkamadda kiiska furiinkii waxaas uu jiro, cunugii hooyadiis uu la saftay oo xitaa aabihiis uusan u hambalyanin, caleemasaarkii ma imaanin, banaankaasuu ka mara odag. Cunugii wuxuu dhahay odagaan waa i wareersha, waaba gaba uu ka siiyey. Waan ka warqabnaa xitaa Abriil iyo meelahaas xitaa waa u diyaarsanaa filimkan. Wuxuu isdhahay hala saaro, maxaa la saaraa? Kiis maxkamad furiin oo waalidiintii ka dhexeeyo, odagiyo siyaasad ku jiro. Jason Sanjay marka waa ku dhiiran waa filimkiis inuu soo bandhigo, meediyaha wareerinayan su-aalo ku waa iska dhunta cuniga jawigaa dega. Wuxuu isdhahay hadda bishan July dhamaadkeeda filimka hala daawado, duqiyaa soo kordega. Marka cunig waaba sii carar, waxaa leeyahay hadda inuu Agosti meelahaas filimka aad u badantay. Marka cunig waxaa leeyahay marka odagaa ka inkaarsaday, ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakad T2B waxay fariistay 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey filimka Lenin oo Akhil hogaamiye ka yahay. Waxaa waa filimkan waa towards blockbuster waaye, hitkiisa banaanka waaye, sababto Telugu 4 ma wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 33 crore. Telugu shareka laga helna ku dhawaad waxaa waaye dabcan lacag gaarayso 20 crore oo share laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 44.25 crore, 24.60 crore oo share ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal, oo ay ka dhigan tahay filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday 22 crore, lacagtiisii wuu soo celiyey, 2.60 crore faa'iida laga helay. Hadda waa hit, toddobaadkan markuu dhamay super hit, toddobaadka kalena blockbuster usii dalici doonaa. Marka Akhil the first blockbuster u diiwaangelin karnaa. Isniintiisii kood xataa si fiican uu isku celiy maadaama 5 crore uu keenay. Marka guud Akhil is back waa soo laabtay, saaxiibeel, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinka Hollywoodkan soo qaadana, The Boss is back waa soo laabtay. Ninkii odagaa Tom Cruise ayaa soo bandhigay goosgooska filimkiisa ugu horreeyay oo aan dabcan taxane aan la xiriirin, franchise ahayn. Top Gun Maverick uu sameeyey, Top Gun Maverick 2 uu sameeyey, Mission Impossible ka daba wareegaya. Hadda caadi u imaaday asigoo wax aan sequel wadanin odaga uu imaaday, wuxuuna la imaaday filimka la wada sugaaya oo laleeyahay dabcan underdog waa filimkan, waxaa laga yaabaa guul wacan inuu gaaro maadaama uu u eg yahay sheeko dabcan sheekooyinka personalka taabanaya. Filimka lagu magacaabo Digger asaga hogaamiye ka ah, oda uusbuuranu jilaa xaalada badan maraayo. War waxaa laleeyahay hadda kahor sidii uu sameeyey ninkii aad isheeg Leonardo DiCaprio filimkii muxuu ah Revenant oo kale Oscar ku qaatay, kanna waa macquul jilinka odaga uu sameeyey wajiyada kala duwan uu jiray Tom Cruise inuu Oscar ku qaato waa laga yaabaa. Sidoo kaletana Digger waxaa directorka Oscar ka qaatay ee lagu magacaabo Alejandro G Inarritu ayaa director ka ah. Saa darteed filimkan waxaa shaaca laga qaaday inuu soo baxayo 2-da October uu soo baxaa dabyaaqada sanadkan, IMAX screen dhammaan shaashadaha kala duwan lagu daawanayo. Saa darteed marka Tom Cruise wuxuu ku matalaya doorka Digger Rockwell uu ku matalayaa, nin dabcan sheekada asay ku saabsan tahay company iyo waxaasi ka shaqeeya iyo dhibaatooyin marxaladaha uu marayo iyo wax allaale waxa make upka loo sameeyey filimkan malay kartiin qaabka uu ekaaday uusbuurka loo sameeyey iyo kan. Waxaa leeyahay marka Tom Cruise waqtiyo badan filimo oo commercial ah, action fast paced waa sameeyey, laakiin this time wuxuu aaday critical acclaimed movie. Qaabka filimkan u jiray waxaa leeyahay hubanti ahaan waxay noqon doontaa inuu bilado badan ku qaadan doono. Kolley waxa waaye goosgooska laga soo bandhigay Digger wuxuu ahaa goosgoos kaa yaabinaya kama Tom Cruise uuska loo sameeyey iyo sida waayeel looga dhigay iyo waxbaa soo socda tahay ninkan uu soo wadaa. Wuxuuna soo baxa October sanadkan 2026 uu soo baxa, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale Christopher Nolan filimkiisa The Odyssey gudaha India tigidka sida loo gadanayo caadi ma aha, 20 crore waa la hubaa Sakura inuu ku daahfuran doono. Welcome to the Jungle day one 20 crore gaari waaye, Dhamaal Four 20 crore maalinkiis kuwaad gaari waaye. Waa kana oo Hollywood waa la imaana. Christopher Nolan asaga badeece ninkaanata brand waa, hadduu imaado filimkiisa waa gadma. Saa darteed The Odyssey 20-kiisa crore banaanka waaye, 2,500 oo shaleeman waa la siiyey ninkan odaga ah. Waxaa le marka waxaan caadi ahaynaa dhici doona sida muuqda jimcadan, xitaa 20 crore oo projection qiyaasta waa maane ka badan oo gaari karaa. 150,000 oo tigida hadda la iibsaday, weliba tigidyada markii la dhaho IMAX screenkane 91,000 oo tigida la iibsaday, oo ay ka dhigan tahay tigidyada ugu qaalisan in la iibsaday. Waa weyn kale reer Ambani ile dadku Ambani levelkooda le IMAX screenka aadaan iyo Soomaali fan badan oo lacagta faraha badan dhiibaya maahane, laakiin Hindi oo dantiisa yaqaan IMAX screen maba aadaya. Hindi oo warshad ka shaqeeya iyo Hindi bajaaj wada iyo markii la fiirsho iyo Hindi oo laamiga ku Dabcan food poisoning, wasaqda street foodka gada iyo waxaas ma isugu dhawaan kara. Calaa taxal, marka calaa taxal, IMAX screenka 100,000 oo tigid lagada rabaa sida muuqato. 20-kiisa crore waa banaanka waaweynka 10-ka magaalo Indi ugu weyn The Odyssey qabsan doona. Ajay waxaan ka cabsanaya hitka la siisiinayo inuu asigana semi hit kusoo gaabta, sababtoo balaayada mixnad waayo. Tom Cruise ayraade Christopher Nolan filimkiisa sida tigidka loo gadanayan caadiyan PVR, INOX, Cinepolis horta kulli waa xirtaba shaleemooyinka multiplexka. Waxaa muuqata marka 20 crore ayuu ku daafuran. Haddii sheekada loo amaano urduflayaasha reer magaalka markay meelaha ku sheekaysanayaan, shaaxa uu bakeeri dhudka u geenaan oo dhageysto, isdhaho film waxaa soo baxda Odyssey hebelo, dhageystaan lacagta aruursada, rubi rubiga xataa ku aado waa laga yaabaa oo single screen kala saar. Aniga Hindi ma dhaafayo, meesha arkay waa karbaashkooda ku gamaa. Kuwa shaaxa wareejiyaan haddee maqlaan sheekada filimka oo nimanka oo baashaalaya oo dabaqada sare u geenayaan ay ka dhageystaan iyo kuwa isdhahaan filimkan khatar waay, inay inta kista aruuriyaan waa u baahanna. Markaas Ajay lasoo ku baarayo, single screenska lagu qabsado. Horta multiplex oo u dhamaatay warkiisa, jimcadan waxaa loo wareegayo The Odyssey, laakiin waxaa ka cabsanaya in single screenska lagu qabsan doono. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Oppenheimer ayaa wuxuu keenay 14 crore bar oo egeen filimkiina isku dhaceen The Barbie. Kan waxaa leeyahay marka The Odyssey waaba la hubaa Sakura waa 20-kiis crore waa keeni doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa haddii aan sii fiirino sheekooyinka dabcan dhinacaas iyo Hollywoodka. Moana waa fashilma. The Rock waxaa waa jinijin isaga dhaaftay, jinijin Moana lagu yaqaanay. The Rocka bini aadana sameeyey gabar kale, saas darteed hadda 38% kaliya recovery uu sameeyey. Targetkan wuxuu ah filimkan weekend koowaad 80% inuu recovery uu sameeyo, sababto wixii toddobaadkan ka dambeeya Moana ma shaqeynayso. The Odyssey imaanayo, Spider-Man kusii xigo. Nimankan waa soo qaldameen marka waqtiga ay saarteen xataa waxaa le right wrong time, waqti qaldan ay soo saarteen. Weekend koowaadna wuxuu keeni waayay 100 milyan dollarka Mareykan wuu gaari waayay. Haddana the way uu ku socdo filimkan waxay ka dhigan tahay industryga dhinacaasi Hollywood waxaa la jabaa gaari doona sida dabcan muuqata filimkan, sababta ee filashadii la qabay iyo siduu u banjarmay isma lahan. Ilaa ay hadda 51 suuqa laga daawaday, 52 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka keenay. Sidaa darteed world war gudaha North America wuxuu ka keenay ku dhawaad adiga 40 iyo miya iyo 3 milyan, 44 milyan. Sidaa darteed marka 95 milyan iyo barow maraa sida muuqato. Xitaa 100 milyan ma uusan gaarin ayadoo working day la guda galay, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan waa fashilme. Budgetkiisana waa 250 milyan oo dollarka Mareykanka waaye. Xeerka Hollywoodka la adeegsan xitaa 2.5 times waxaa waaye budgetka ku dhufanaysa, taasoo ay ka dhigan tahay 550 milyan meel dhig, adiga 650 milyan laga raba filimka inuu keeno. Waxaasna macquul ma, 150 milyan xitaa ma gaari kara lifetimekiisa. Moana waa ku daayay. Marka khasaare xoog laha tiimka filimkan iskale ku dhacay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan usoo laabana sheekooyin kale dabcan jira iyo wararka dhinacaas iyo waxaan soo qaadan karnaa dabcan Welcome to the Jungle. Shabakada Sacnilk waxay dhan waa film hit, inkastoo Box Office India filimkan semi hit noqona. Welcome to the Jungle waxay taagan Sacnilk hit waaye, budgetkiisa 125 crore waaye. Sidoo kale 130 crore lacagta nadiif ku gaaray. Worldwide gross adiga wuxuu gaaray 200 crore. Xisaabay isku dhibsan, laakiin annaga we respect Sacnilk, waa tixgelinaynaa verdictiga natiijada ku dhawaaqaan, laakiin sida caadiga weligeenba natiijo markii la dhaho Box Office India adeegsan jirna. Marka Akshay Kumar filimkiisa hadda wuxuu gaaray 120 iyo 130 crore lacagta nadiifka, sida Sacnilk ay soo daabaceyso. Midda kalena waxay dhaheen gross moneygiisana wuxuu maraa 154 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 32.85 crore. Sidaasoo filimkan waxay dhaheen marka 188 crore ku maraa worldwide gross, 200 crore dibad iyo dal wuu gaaraa. Lacagta nadiifkan waxay dhaheen 140 crore uu gaaraa, 125 waa la geliyay. Kan hit waay dhaheen, laakiin waxa waa sida macquulka ee maangalka waa ka warqabnaa, saaxiib yaal. Filimkan waa iska semi hit, inkastoo Sacnilk warbixintooda taageerayaasha Akshay Kumar ku qancina, sababtoo hadhow inta arkaan waxay dhihi karaan maxaa uga soo tagtay. Calaa taxal waa idinla wadaagay inay dhahaan filimka hit waa, laakiin annaga Sacnilk iyo sheekadaas ma aqbali karno, waa isnaqaan. Calaa taxal Box Office India wax dhaama male, saa wada ogno realityga macquulka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka haddii aan sii fiirino, yaana ka tegin qodob kale ujeeda asigana oo si gaar u taabanaya. Gabadhaana waa socotaa, Rukmini Vasanth. Gabadhan waxaa waaye waaweynka waaye. Waa ka warqabnaa filimkii inay sameysay Kantara iyo cirkiina ku gashay Kantara chapter 2, haddana waxay soo chapter 1 ande, haddana waxay soo wadaa laba film oo miisaanka culus ee Toxic iyo Dragon. Waxaa le mar gabadhan waxay sii wadan doontaa openingka filimada ku bilaabanaya 50 crore lacagta nadiifka iyo ka badan 50 crore, 100 crore ay gabadhan ka ciyaaraysaa. Haddiiba Kantara chapter 1 50 crore lacagta nadiifka gudaha India kaga bilowday, Toxic iyo Dragon waxba lamaa 50 crore lacagta nadiifka day one. Waa filimo gaari karaa maalin koowaad 100 crore lacagta nadiifka. Marka Rukmini Vasanth waxay ka mid tahay atirishooyinka bannaan ku dhaco powerful eh, filimada ee dabcan qaadatana innaba caadi maaha. Marka aan sugana bal hadda waxaa levelka ee joogto iyo labadan film ee haysato, Toxic iyo Dragon.
Haddii usii gadmaan waaweynkiisii noqon kartaa, marba mar ka dambeeya mashaariic intaan ka weyn heli kartaa. Marka nasiib wacan leenahay. Ugu dambeyntii, filimkii aan soo qaadanayna bilowgii toddobaadkan, Idhayam Murali aan ka sheekaysanay, yarkii Atharva hogaamiye ka yahay, wuxuu ka gudbay tijaabada Isniintiisi kuwaas, sidii shabakada Komai ee soo daabaceyso. Sidoo kale tan recovery wuxuu sameeyey 40% ka badan budgetkiisa ayuu soo celiyay, taasoo ka dhiganta filimkan waa guuleysan doona. Xitaa Fahadh Faasil waxaan ka warqabnaa muuqaal yaro kooban kule muusigistaancanka ee Thamana ku jiro. Haddaba filimkan waxaa u suuragalay Isniintiisii kuwaad wuxuu keenay, sida muuqato, 1.5 karoor ayuu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigantay inuu filimkan si fiican isku celiyay. Lacagta nadiifkana 4 maalmood wuxuu keenay 11 karoor, sida haatan lasoo daabacay lacagta nadiifka. Dhinaca kalena filimkan waxaa lasoo qaadanaya ganacsigiisa guud worldwide grossna 15 karoor ka tilaabay. Waxaa le budgetkiisa waa 25 karoor. Sidaa darteed waxay u badan tahay filimka inuu guuleysan doono sida muuqato. Preity Mukhundana atirisho koowaad ka tahay, Atharvana atooro koowaad uu ka yahay, Fahad Faasil iyo tiimkan la garabay siinayan. Gabadha lagu magacaabo Kayadu Loharna way ku jirtaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.